In la wiiqo yoolka iyo rajada qof bini'aadan ah uu leeyahay ayay qayb weyn ka qaadataa aragtida isku midka laga noqdo marka loo eego geedi socodka hanaanka ganacsiga ay isku dhaaftay dunidan horumartay. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka soo koraya dhinacyada dhaqaalaha iyo ganacsiga, waxaana muuqata in iminka ay soo kabanayaan kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka. Marka laga soo tago kabashada dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka, waxaa barbar socda caqabado ragaadiyay inay guuleystaan ganacsiyada laga yagleelay geyiga Soomaalidu ay degto. Muqdisho oo ah magaalo madaxda dalka, waxaa ka jira ganacsiyo badan oo haddii si wanaagsan loo jihayn lahaa guuleysan lahaayeen ganacsiyadaasi, balse nasiib darrada jirta ayaa ah ganacsiyada isku midka ah ee haddana la iska barbar furayo, arrintaas oo qayb weyn ka qaadatay inay guuleysan waayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan inay jiraan dad badan oo ka niyad jabay ganacsiyadoodii kadib markii laga hor furay goob lagu iibiyo badeecadaha uu isagu iibinayo, taas oo la mid ah midda uu isagu keenay, waxayna taasi meesha ka saartay hankii dheeraa oo ka lahaa in ganacsigiisa uu noqdo mid guulaystay. Ustaad Cabdirashiid Caynto oo ka mid ah dadka bartay cilmiga ganacsiga ayaanu wax ka weydiinay waxyaabaha caqabadaha ee ka dhasha ganacsiyada la iska barbar furo iyo haddii ay jireen waqtigii dowladihii hore ee Soomaaliya inay jireen xuquuq uu leeyahay qofka ganacsadaha ah la yimaada fikir, wuxuuna nasiib darro ku tilmaamay in dadka Soomaalidu ay yihiin kuwo iyagu isniyad jabiya.
Ganacsiyada marka aad fiiriso intooda badan, markii micnaha dhowr ganacsi oo isku mid ah la iska agfuro, caqabado fara badan iyo challenges baa ka dhashay inta badan. Waxaad arkaysaa exampleka caadiga ama tusaalaha nool ee maanta inta badan magaalada aad ku arkayso waxaa ka mid ah in micnaha aad arkayso ganacsi la furay usbuuc ama bil ama 2 bil ka hor, in maalinka aad aragtay maalinkeeda kale dad meesha ugu noqoto aadan ku arkin businesska meesha, sababtuna ay tahay micnaha siyaasad u degsan fiican oo u degsan awalka hore ma aysan jirin. Sidoo kale in ay suuqi ka saareen ganacsiyo asaga la mid ah. Hadda waxaa laga yaabaa in dhanka xorriyadda oo kale ama dhanka qofka waxa uu doono ama business alla businesska uu samaysan karo oo kale inuu samaysto, laakiin marka aad fiiriso waayadaas way xadidnaayeen. Laakiin ayadoo ay xadidan tahay haddana shay qof walba oo business ama ganacsi yar meel ka furta waa uu ku faa'iidayay oo wax loo aaya ayuu ka helaya had iyo goraal marka aad fiiriso. Inkastoo dadka qaar ay dhahaan oo dowladdii kacaanka sibay u xirxirnayd oo culaysyo badan baa jiray oo xorriyadda hadda la haysto wagaas ma jirin, laakiin culeysyada hadda jiro iyo xorriyaddii, yani culeysyada hadda jiro iyo xorriyadda hadda jirta marka la isbarbar dhigo iyo waagaas, 100% waxaa aad u fiican waagii dowladdii hore marka aad fiiriso.
Cali waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku ganacsata suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaana waxa uu halkan aad arkaysaan ku iibiyaa cabitaanka laga sameeyo noocyada kala duwan ee dalagga khudaarta ka soo go'a dalka oo ka mid ah waxyaabaha aysan ka maarmin dadku aadkana loo isticmaalo. Waxaana wax ka weydiinay caqabadaha ay la kulmaan ganacsiyadoodu, gaar ahaana marka laga ag furo ganacsi midkooda la mid ah iyo sida uu noqon doono xaalka socodka suuqiisu.
Kolley waa wax way saameynayaan, laakiin aniga sidaan u aaminsanahay, laakiin ganacsiyadu inay iscamiraan oo isu soo dhawaadaan marka lasu soo badiyo bay la tahay, laakiin inay wax siyaalaan waa dhici kartaa. Waxaa faa'iido leh markaan keliga yahay. Wallaahi waxaan la kulanaa dee kolley haddaan wax laga caawinayo inaad keligaa ku tahay wixii inay qaar badan laga agfuro waa wax caqabad kugu imanaysa. Marka caqabadaasi hadeer wax nalaga agfuray male, laakiin waa isdhibaataynaya meherada la iska agfuro.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku fikiraya inay keensadaan fikrado ganacsi oo aad u wanaagsan isla markaana dalka ku soo kordhinaya waxyaabo hor u socod ah, balse dhibaatada jirta ayaa ah inay jiraan kuwo badan oo sugaya keliya inta ay fikirkaasi soo bandhigayaan kadibna ka hor qaadanaya aragtidooda. Idaarus Maagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.